Afrika.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. 30 Canadian soo dir insha Allah. Maqbiya, Maqbiyo Qurux, $20 email transfer waa markaas. Okay, 25 la qaatay, waxaa hartay 35. 35 hartay. Yaa shanta qaadanayo? Yaa 10-ka qaadanayo? Yaa 20-ka qaadanayo? Shan ayaa qaadanaya, 10 yaa qaadanaya, 20 yaa qaadanaya, yaa 35 isku qaadanayo? $35 besa hartay. 3 daqiiqana ayaa hartay, 3 minute ayaa hartay. Waxaa kala qaatay $5, waxaa ku darsaday Farxaan Norway. Maqbiyana waxay qaadatay email transfer, waxay ku qaadatay 20. Waxaa noo haray 35. 35 baa hartay. 200 oo rabnay, 200 baan aruurinaynay. 200 waxaa ka hartay only muxuu ahay, 35. Almustaqiim baa 15 qaatay, 20 hartay. O Bangani ayaa yimid, Xaaji Bangani ayaa yimid. 30-ka anaa qaato yiri. Lagu kala qaatay marka bes waay. Maasha Allah, jazaak Allahu khayr Bangani, Allah barakeeyo Bangani iyo walaalaha kale oo mar walba u taagan inay maaragtay habeen kasta wax bixiyaan. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meeshay kasoo bixiyeen wax ka fiican ha u dhigo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ogow, emailka waa soo dhacay gabadha soo diraysay, walaasheen. Okay, way soo dirtay gabadha la yidhaahdo. Waxaa soo diray emailka, waxaa soo dirayay Maqbi Qurux, sooma se Nasra waaye? Maya, Nasra ma, Maqbi waaye. Maqbi, emailkaaga waa arkay, $30 Canadian. Jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaashay, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha mar walba kusoo noqnoqdo oo wax bixiyo, Ilaahay subxaana watacaala haydi barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala wixii laga dhintay Ilaahay muxuu ahay ha u naxariisto. Ilaahay rooda min riyaad janna ha ugu dhigo qabuurtooda. Ilaahay subxaana watacaala sadaqa jaariya ha ugu dhigo. Wax la siinayo waxa waa agoon weeye, waa rajo weeye, waa dadkii ugu mudnaa in wax la siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay idinku qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmihiina ha idinkugu asturo oo ha idinkugu ammaan yeelo. Seela ayuu ku diray Bangani, asagana sidoo kale wuu diray. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo aa baxsataan ha idin siiyo. Habeen iyo maalin baan waxaa idinka qaadnaaye. Ilaahay subxaana watacaala inuusan idin dareensiin oo meel idinka filayn iyo meel wanaagsan ba ya.
30 waa arkay Gani.
Bangani waay. Bangani dee magaciisa baraan ku dhahay. Magaciisa ma barataad? Dadka ka dhex baro. Bangani iyo ninka la dhahay haddaay kusoo diraya 60-ka oo la yidhaahdo Zayn Maqbuul, Zayn Maxfuud, maaragtay dadka ka dhex baro Zayn Maxbuub. Sidoo kale hooyo Soomaali, dadka badana aanan ka harin waayo mar walba. Deeqsa Nuur, Deeqsa Nuur waad ka hesheen?
Maya.
Number waa ka haystaa, ma raadsid?
Lambarkeeda I don't know inuu magacay ugu qoran yahay. Marka
Okay, anaa kusoo sii doona anigu ahaaye. Dadka waa inay ku kala calaamaysan yihiin, saaxiib.
Oh, I think inuu ii qoran yahay haddii magac kale ay leedahay. Magac kale ay leedahay kule.
Magac kale leedahay.
Okay, waa heli karaa, ha.
I think
Abti, waxaa jira Abu Dujaana, gabar waxaa jirta 24 hours marna aan misgaraynin wax kasta oo meeshaan ka dhacayo. Waa gabadha abtigaan u ahay, Nasrac weeye. Gabadhaas mar kasta ducadeeda ha iloowin.
Botnak follow garey wuxuu ku yidhi hal qof aan rabaa inaan kafaalo qaato agoonta. Marka fadlan follow garey. Norway joogaa walaalkaas, Farxaan baa la yidhaahdaa. Fadlan follow garey, maaragtay save gareyso nambarkaaga, si WhatsApp ahaan ku wada xiriiri insha Allah.
Soo qabana insha Allah. Diyaar waa.
Saare Nuur, Adiga waxa waaye waa cabir baa ku jirtaa bas, miisaan lee wadaa bas, wax lee kala miisaamaysa adiga, caadi ma tiid. Yes, it's good night, maasha Allah. Waa jimca, habeen jimca waaye, maasha Allah, waa barakeysan tahay. Dee moodkana wuu iska fiican yahay mar walbaba maaragtay. Haddaad dee galabta wax weysid, habeenkii wax helaysaa. Haddaa habeenkii wax weysid, subaxaa lagu siinaya. Irsaaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasic waaye. Waxa bani aadamku baa wax cariiriyo ma wey, Ilahay wax ma cariiriyo. Ilahay saas u fura dabiciisa. Waa imagaysaa, waa imaagaysaa. Ha ku dhaafay, ha ku dhaafay. Ma adoo wax miisaan kugu jeeda, miisaan ana horaan kaa fahmaa, mogtahay. Gabadhii kalena way soo dirtay lacagta email waa soo wada direen lacagihii. Nasro iyo Maqbiyo Qurux labada waa soo direen. Meeshaas dadkii wax baxshay qof wax ay ku maqan yihiin ma jiraan, waa laydinka wada haayaa. Ilaahay haydi barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala badel khayr hadi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmihiina haydi ku xifdiyo, haydi ku badbaadiyo, baariyaal Ilaahay haydi kaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxay qaadaanba ha barakeeyo, wax badan oo ay bixiyaan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo iyaga iyo adinkaba insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, waana asturteen ilmihii. Niyow Almustaqiim, gabadha barnaamijka ay ku wadayso, ninkaas platform weyn buu leeyahay lagu wado. Waxayba rabtaba inay guriga kugu geyso live oo halkaas aa kasoo wada gashaan bay rabtay. Laakiin hadda dhib male, iyagaasa soo gelaayo, way kusoo qabanayaan, livekoodi liveka lagu keeni doonaa. Agoonta inaa wax ugu aruurisaa meesha lagaa rabaa. Waa kuu soo jeedaa aniga marka lagu soo waco, aniga soo wac, saa wax kula aruuriyo insha Allah. Marka aniga fajar tukada kabacdi baan raadin doonaa, haddaan hurdo hurdo raadin doonaa, ka hor waa soo jeedi doonaa. Bal caawa inaanu helno ugu yaraan 20 ama 30 caruura oo naloo muxuu ahaay maaragta kafaalo qaado. Qaab ka duwan qaabkii waxaan u aruureynaan u aruuri doonaa insha Allah. I hope inay ugu waafaqi doonto. Yeah.
Financial ministerka adiga waa soo maha mar kastaba.
See, this doesn't have any acid.
Yes, qofka Canada joogo oo sadaqa baxsanaayo, numberkaasaan isticmaalayna hadda, Alhuda emailkaasaan isticmaali doonaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Waagii dee anigu aan carada imaado akoon baan u samayn doonaa, sida ninkaas ba akoonka ugu sameeyey baa anigu ugu samayn doonaa, laakiin inta ka horeyso emailkaasaan aan wax ugu aruurinayna insha Allah. Ha qolkaasniyo hadda gabadha ay naga casumi doonto haddii aan helno ugu yaraan xoogaa agoonta wax looga soo aruurin karaa oo ah waxbarashadooda iskool, in macnaha maarata dadku ay kafaalo qaadaan 30, 50 canug inay kafaalo qaadaan.
Weli abu waxaa ku darsataa, maadaama bishaan aan safar ahay, lacagtii iskuulka mataqaanaa culays baa ka imaan doono haddaanan mataqaanaa saas layfyaashaas aan wax laga sii helin, because dukaamankii aan tegi jiray, bokosidii aan furi jiray, bishaa markay dhammaato iyo bisha dambe labadaba ma dhacayso. Marka aaday muhiim u tahay meeshii qolkiina la sii kara.
Qof macnaha Minneapolis joogo oo howshaas bishaa maqan tahay oo safarka jirta ama labada bil aa safarka jirta samayn kara ma
Maanan arkin. Waa isku daya dad volunteer, qof kasta waxay ku leedahay aniga jeegaygaan shaqaysa lahay, aakhirada waa markaan weynaado, markaan weynaadaan soo markay weynaadaan. Dad waxaa jira xataa oo lacag
Ma ilmaha waa la kafaalo qaadi jiray, dad kafaalo qaadaa jira qaar hadda kafaalo qaad sameeya. Aniga 50 qofood oo kafaalo qaada inta ka aruuriyey about 4-5 months ago. Laakiin qaaraa bixiyey, qaar waa iska caajiseen. Marka dee dadka waa in mar walba la baraarujiyaa oo hurdada laga kacshaa. Marka kolley qaab Baan u aruuri doonaa, aanan nafar nafar ahayn, si collectively aan u aruurinaynaa anaga wax target aan samayn doonaa insha Allah. Marka targetkaas intuu ku dhaco waa intaas le waa, maasha Allah. Kolley ilmuhu ma yara hadda. Ani waxaan malaynaa hadda wax hadda monthly la hubo oo ilmaha kafaala qaada maxaa is leedaha waa haysaa? Ya. Kaale bal haddii aniga been sheegin, adi kaale, runta noo sheeg, kaale, waa ku casumay, kaale dirirow, kaale bal waxaa la dirirsantahay aan aragnay, kaale, waa ku casumay, kaale, kaale, dee qoraalaa soo qortee, kaale soo fuulo, bal noo sheeg waxa annaga aan ku qaraabanayno, noo sheeg dadkan xoolaha bixinayo, kaale u sheeg nimankan waxbaa siinin de, kaale, kaale, ana kaale, ana jaanis ku siinaye, kaale, mayka soo qabso. Ninkii ilma agoon isbaaro u dhiganaya ka war, bal xoogga uu Ilaahay kula hortegi doonaan la yaabanahay. Alla xoog badanidaniyo, geesi geesi dhale waa kaasaa. Agoon iyo raja baa hor istaagaysa in wax la siiye ya. Xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kan aan soo qabsay geesigii ukaadi. Ninkaan caddeemoon hayaa inaan tuuganahay oo caddeemo haya ukaadi noo sheegay, noo duubaya, noo duuba, hala duubo, hala duubo.
War weligaa duumay maqlaysaa horta?
Siida saaxiib.
Haa, aniga waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo adiga ku dhahay oo lacagtaa magaceyga ku aruurisay ima soo gaarin, waxna igama siinin, adigana aa aflagaadaynaysid oo lacag aa u aruurisay oo aad soo saartay meeshaan. Marka ma aaminsanin niyaho, waxaan wax adiga aa ganacsi ahaan aa il ka fahantay, waa science, cilmi cusub oo aad ka hesheen waa lacag aruuriska. Marka niyahow, ma ihaani dadka adiga ku aaminsan, saaxiib.
Okay, mid ku sheega marka.
Saa u gashana waa weligaana saa le ku jira, saaxiib, for the rest of your life.
Okay, mid ma ku sheega?
Wax keligaa adiga uma horreysa moogta dadka lacag aruuriska bilaaba.
Okay, it's okay.
Fiiri, waxaa jira, fiiri, aayad baa jirta ku ogol.
Markaa soo dhigtay sheegaya.
Okay, aayad waxaa jirta dadka ay ku qaldamaan oo ah alcaamiliina calayha walmu'allafati alquluub, qofka sadaqada aruurinaya iyo dadka quluubtooda lagu soo dumaya xagga diinta la jeclaysiinaya inay wax ku leeyihiin. Laakiin dadka hadda joogaa lacagta qaabkay u aruuriyaan ayagay ka muuqataa, lacagtii la aruurinayay ayaa ka soo muuqata. Marka especially adiga hadda nin wadaadana ma tihid, qof ahludiina ma tihid, soo lacagtan aa aruurinaysid waa adigaa aruursanaya, taasaan kuu sheegaya.
Ma dhamaysatid?
Haa.
Mute noo marka.
Haye.
Intee joogtaa?
Aniga waxaan jooga qurbaha.
Ani Nairobi aan joogaa, ani Nairobi aan joogaa.
War qurbahan jooga aniga, meelaasaan joogaa iyo waxaas iyo.
Ma su'aalaan ku weydiiyey, ha cabsanin, nin rag baa la kaa dhigay xaniyaha aad ku hadashay.
Ma hadda banaanka u soo
Fiiri, hadda waa hadashay mogtahay, fiiri, xaniyaha ku hadashay, waa ku weydiiyey intee joogtaa, aan ku dhahay Sweden aan joogaa. Sweden waa weyn tahay, ma lagu arkayo mogtahay.
War Sweden ma jooga.
Norway aan joogaa, Ceeb maaha mogtahay, waddan leen ku weydiiyey intee joogtaa aan ku dhahay.
War Sweden ma jooga, aniga Minnesota joogaa, laakiin aniga waxaa ogahay inaa waxaan shaqo ka dhigatay agoonna aada siinayn.
Minnesota ma joogtaa?
Haa.
Ah, maasha Allah, baarak Allah fiik.
Saas ayay la tahay maadaama fiiri.
Nin sugay wax yar.
Dhegeyso, waa ku sheegay waxaan arkay ani saa kugu bartaa, si horta saa kugu bartaa sheega, ma jirtaa nin dhalinyaro ah oo TikTok saaran oo isqabs oo dhahaya lacagaad igu aruursatay waxba ima siinin, adna aan leedahay shilin aan ku siinaa, ma jirta? Ma jirtaa arrintaas mise ma jirto?
Cajalka oo soo duuba, dhegeyso marka waxay ku ninka aad sheegaysid wuu jiraa, wuu jiraa, sax waaye, laakiin waxaan ku weydiinaa cajalka labaad soo duuba ninkaa sheegaysid maaragta?
qofkaas May, mark ani markaas
Asoo raali gelinaya, dhegeyso, asaga waxaa la dhahaa Jestola la dhahaa, Chef Jestola la yidhaha. Hadda geli gal page-kiisa, asaga le oo isburinaayo oo dhahaya ninkaas waa ku qaldamay, waa ka raaligelinaya, asagoo dhahaya soo arag. Maxaa leedahay marka?
Arrinta hadday run tahay anaa wax ka bixinaya sadaqada intaas, taasaan kugu arkay.
Maya, hadda soo ma joogtid, tartiib waxaa gashaa Chef Chestole TikTok ku qor, Soo dhegayso codkiisa. Ani inta sooma saaranaya codkiisa, mogtahay. Ninkii qalad gala asagaa la rabaa qaladki inuu raganimadu qalad ku galay inuu intana imaado uu yidhaahdo waa qaldam, inuu yidhahdo rabaa, mogtahay.
Haye.
Hadda nin kaa hooseeya mataqaanaa? Almustaqiim Foundation mataqaanaa ninka kaa hooseeya?
Almustaqiim Foundation waa maqlay, laakiin ma aqaan waa.
Minneapolis, Minnesota kula joogaa. Ninka hay-addan 7 sano, 8 sano soo waday asaga waaye. Ninka maalin walba koombada wato oo dadka tuugsado oo usoo aruuriya asaga waa. Ani haddaaba igu horeysa oo ku cusbaaba. Marka ninkaasna maxaa leedahay? Aniga maadaama hadda ay halgaadday waa ogolaadeen.
Ninkaan hadda aragti ahaan magaciisa meesha saar haddaa igu horeyso, laakiin Almustaqiim.
Ninka waxaana iska lahay waay, ani mabli waxaana ninka iska lahay waa kaasa hoostaal joogo, Minneapolis una joogaa. Maxaa ka leedahay asaga? Ani asaga la caawinaya.
Maya, hadda aniga asaga adigaan ku arkay moogta, ninkaasaa arkay dhalinyarada ah oo oynayo leh, adigana aan ku xanaaqsan tahay meeshaas aniga aan macnaha.
Su-aalaan ku weydiinaa: qof haddaa aragta, Dirirow, qof haddaa aragta, fiiri, oo qof haddaa aragta caloosha banaanka taalo, soo ma ahan inuu asaga qof soo cunay inaad soo ogaato?
May, taas way tahay, laakiin markaas adiga qaabka ula hadlaysay waxay u ekeyd sidii qof oo yani hirig wax ku marsaday oo kale, laakiin hadduu saas ninka yiri uu ku raali geliyey, waa anna waa iga raali ahaanaysaa marka.
Ninka aad sheegaysid aniga wuu iduubo, mogtahay. Fiiri, aniga codoo iga duubo soo geeyey, mogtahay. Aniga asagoo meel wada joogan maana aragtay? Maya de.
Waxaa arkay isagoo hadlaaya.
Codoo soo duubay, fiiri, ha qaldamin, fiiri, codoo soo duubay oo hoos ka duubay oo keensaday ninkii, mogtahay. Aniga asagoo meel wada joogno, ninka aad sheegaysa meeshaana waxaan ugu aruuriyay aniga $600 bishii labaad ee sanadkan. Markaan Canadian boy wax ururinayay baan halkan intuu yimid aniga shakhsiyan $600 u aruuriyey, fartaana ka saaray. Weliba yaa ii keena mataqaanaa? Inaad taqaano Maraykan kula joogo la yidhaahdo war ninka caanka ah ii sheeg, oo Facebook waagi hore isticmaali jiray, waxaa la dhahaa Ogaadeenka ii sheeg. Naaneesta leh, naanees uu isticmaalaa, oday muxuu ahaa, oday
Oday Shirwa.
Ninka caanka.
Ayuub Kaarlo miya?
May, ninka Ogaadeenkan ku dhacay Ayuub Kaarle ahaa, nin dublaa cagay ku dhacay, Duqbilow, Duqbilow, Allahu akbar, gabadhaas sheegta, Allahu akbar. Duqbilow waa ii keenay. Markaasuu intuu ila ballamay Duqbilowga noo gooyey, ani keligeeyaa meeshaan 600 ugu aruuriyey. Hadda ma haya, hadda markuu dacwoonayo ma haya. Waa bishii labaad, waa sanadkan 2024, 2025. Marka bini aadanka Ilaahay horta rajin karo, ma fahamti?
Ma ninkaas haddaa ka garbaxda caadi waa. Aniga hore kuma ark saaxib. Marka Canadian boy waa arki jiray meeshaan adoo saaran, laakiin markaasaa aan ku arkay.
Waa ka lacagaystay Canadian boyna, waa ka lacagaystay, waxaan ka aruursaday.
Ninkaas Maraykan Canada keentay waa la socdaa arrintaas, maasha Allah, waa xaaladaas, laakiin bahlada lacag aruuriska Fiiri.
Waxaan kaa rabnaa. Hadda xaalo marinaan kaa rabnaa. Waxaan ugu xaalo marinaya wax kale kaama raba aniga, waxaa haysiinaya agoontaan wax ku darso.
Waa ku Ha, fiiri horta, fiiri si fiicana horta, waxa waaye in qofka haddii la eeday inuu garbaxo dadnimaday ka mid tahay. Tusaale yaraan ku siinayaa: nin saxaabiya lagu eedeeyey oo laba mara keliya xiran jiray, amiira madaxweyne oo kale u ahaa, Saciid ibni Caamir. Reer Ciraaqa soo dacweeyey, waxay dhaheen magaaladooda Kufa la dhihi jir, Kufa waxaa loogu bixiyey eedda badan, way eed badnaayeen. Marka ninkan isagoo saxaabiya ayay waxay gaarsiiyeen inuu dhaho: "Wallaahi inii jacaltu leyla lilaahi wajacaltu nahaara lahum." Soo shaksiga ama imaamka ah ama samafalaha ah waa dad bulshadiibuu wuxuu u yahay hormood, horjooga waay. Hadda lacag aruuris waa, hadda waxaa laga yaaba beri ka maalin madaxnimo kale inay jirto. Marka qofka qaabka uu u eedbaxo waxay ka mid tahay qualityga leadershipka. Si fiicana hadda samaysa. Qofka aan qualitygaas lahayn wuxuu gelayaa dagaal iyo qaylo kale iyo waxyaabahaas iyo marka waxaa laga yaabaa dad kaleo hadda mas-uuliyad kale idin dhex mari lahayd inay maqlayaan, way arkayaan. So you did the right thing, bro. Anna su-aal iyo waxay iga ahayd ninkaas arrintiisaan ka qiirooda, ma fahanta? Waana iga raali ahaanaysaa, brother, haddaa ninkaas kala baxdeen
May, ninkii asaga waxaan dhahay, niyahow, waa maadaama aad dhaawac geysatay, waxaan kaa codsanayaa bal saa dhaawacaagi aa geysatay aa waxaa leedahay adaa lagaa rabaa, waxaan dhahay, ilaan wixii waa baxeen oo hadda internet ay galeen, mugti.
Haa, Hadda aniga ma aniga waa iga hadlaysaa?
Maya, wiilka aad sheegaysa saasaan ku dhahan ku dhahay.
Ha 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 ha, ma dhag waaye, brother.
Ani kama daba hadlin, may kama daba qaadanin, isma difaacin. Asaga le waxaan dhahay wixii adiga aa qaladay adi le sax, aniga makaa daba hadlaaya.
War may, dhag waay, brother. Qof walba oo maaragtay samafalo ah kolley su-aal way ku imaanee. Qaylo orod xagga tagaa saas go, ma garatay? Marka qof walbana su-aashaas marka la weydiinayo, macnaha dadka memberska hadda ma weydiinayo moogtis waxaa nagama dhacay. Ninka hadda meesha saaran waa member. Adiga meeshaa soo furatay liveka, wax bulshaa haysaa, bulshadii Soomaalidan ka mid ah. Marka haddaa wax su-aal la imid, su-aashii waa iga jaahil bixisay. Allah yacizak, brother, thank you, waa mahadsantahay ya.
Thank you.
Hawshaadana Allah kula garab qabto. Waa fahmi kartaa ninkaas caawintaa caawisan leh aniga aan u dagaalamayo moogta. Anaa xataa hadda samafalaha qeybanka hadal ahaan aan ku ahay moogta. Waa garatay ya.
Hal su-aal inaan ku weydiin rabaa, walaalkay.
Waa ninka odagaa waa kala garbaxnay. Waata hadda waa memberska waxaan dhahay hadal adi hadda hadal iskuma lihin moogta. Ninka odagaa waa raali geliyey saaxiibkii asagaa la hadlay.
Dhegeyso, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Ma ka jawaabaysaa mise waa aamusaysaa?
Weydii saaxib, su-aal caadi hadday tahay weydii.
Meesha markaad soo koraysid waxaa soo qortay inaa mucaarad ama daliil in wax la dhacayo camal. Hadalkaas waxaa ku jiray haddii maanta waxaas la cadeyn waayo, wixii tabar anaa dhiibayo tabarcad adaa dhahday. Wixii waa lagaa jahli bixiyey.
Aad iyo aad.
Wixii hore oo ay duubanta waa la ogyahay. Hadduu af Soomaali kuu adeegaya adeeg ku taalaa, ma fahanti?
Adiga hadda samafalo maa tahay mase wax kalaa wadaa? Ninka samafalaha waa wada hadalna, adiga sheekadaa kuma taala, ma garan.
Maya, hadalkaadu ku hadashay.
Meesha waa Soo arkaa, fiiri, wixii sadaqaa maaragtay ikhlaasaa loo bixiyaa. Waa arrintaas, waa xerkeys xiran waay, brother. Waa kala waa ka qayb qaadanaya khayrka, ma garata?
Maya, erey af Soomaaliga, erey oo maaragta oo stick work ama erey xun adaa ku hadasha daali marka kow soo koraysa waqtigeeda waa lagu siiyey.
Ninkaa hadda la hadla ma tihid saaxiibkee, ma fahantay?
Maya, waxaa ku hadlaysid marka kow soo koraysid, waxaa ku hadashay mataqaana adig?
Af jooga looma adeega ma maqasho. Fiiri, af jooga looma adeega, ma maqasho, brother? Waa isdaalinaysaa moogta waxa
Maya, meesha waxaa waa qof walba Soomaali dhana la caabiyo agoon aa lagu dhahay.
Haa, caawinaadaasaa u dagaalama anigana, caawinaadda inay sax u dhacdo.
Maya, erey Ma xasuusta adi husbumay wixii kow hore aa ku hadashay?
Arrin kalaa kala hadlaya. Nio, ninkan Yurub ku nool yahay, Yurub stress badanaa ka jira moogta.
Maya ahan, mayan, fiiri, hal su-aal ku weydiiyey.
Waa i weydiisay, waa kaaga jawaabay.
Mataqaana adi?
Ma taqaanaa iyo af Soomaaliga kaasii dhumaayo, brother. Ninka iga turjum, brother, waa wuxuu sheegaya ma fahmin.
Niya waa xanuunsantay. Ciyaal la caabiyo waa meesha haddaa caabi karta caabi, haddaa caawin adiga waa salaamu calaykum.
May, muhiimaddu waxaa waaye in la isfahmaa muhiima. Walaalkeen waana halgaaday, halgaadiisana dee waa insha Allah caruurtana inuu wax ka caawiyo hadda Waa u ogolaaday, kolley ma diidana.
Maya, waa u sharxaday. Abujahl abtiyo waa u sharxday mao.
Dhegeyso, beysiga number inta soo saar, wallah waa iga arkaysaa ninkaa odaga horta meeshaad joogtid waa meel dadka faraxsan yihiin, iska xasiloon yihiin.
Alxamdulilah.
Yurub uu joogay hadda, waxaa laga yaabaa bil kadib xataa inuu isdilaa dhici karto. Niyo tartiib Ilaahay.
War
Tartiib.